Runta ma isku sheegnaa, reerkaaga wuu tegey, adna waa ka daba tegaysaa. Qofkii soo caytimi jirana adigu haa, xogaa yaro bisaaradaa kugu dhacaysaa laajilgeed ilaa reerkaaga inaad dafarta yarbaad u jirtaa, tirada Dhulbaanta meeyi. Laakiin hadda tiraada show baan qabsanayaa oo shacabka reer Somaliland ii kaalaya, ilaa ilbaad gacan ku qaadanaysaa hadiyad ahaan. Wif qoslay, waxaan ku qoslay inantii kiin waxay ku leeday qofkii wax kusoo qori jiray aniga maa, qofkii heesi jiray inayuu ahaa. Kiin waxaad bal weydiisaan qofkii heesi jirin ayuu ahaa. Walaal, annaga ma rooxaan baa na soo caayi jirtay oo noo heesi jirtay len waxaad heesahaad qaadi jirtay snaabkii yaalahaa, waxaa yaalahaa. Walaal, taas waxaa kuu dhaantay adoo idhaahda anigu shaqo kuma. Taas waxay ka dhigantahay adigu.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawada nala xirta halkan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dagaalka Ethiopia iyo Eritrea oo markaan qarka loo saaran yahay. Arrintaas waa falqeyn doonaa xaggee wax marayaan. TPLF oo hanjabaadii ugu dambeysay Abiy Axmed oo u diray erga markaasi fariintaas ka wada Abiy Axmed oo gaartay gobolka Tigreega. Tigray oo sheegtay in lagu kala bixi doono dalka Ethiopia, go'itaanna isku diyaarinayso. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaaladii Beled Xaawi iyo xaaladda hadda meesha ay marayso, maxaabiistii ugu tirada badneed oo markaa lagu kala qabsaday, dhaawacyadii iyo dhimashada oo tirabeel noqday, xaaladda meesha ay maraysa ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbinaa Doolow iyo markaasi Laascanood iyo xaaladihii ugu dambeeyey shirarka halkaas ka socdo iyo doodaha markaasi faraha badan ee dowlad deegaanka Soomaalida ka socdo in qaabka ay wax yihiin. Barnaamij Shargareeb meel fog gaarsiiyo waxaa barnaamijka kula sugan saaxiibka Fargood oo raba in wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. Fargood, barnaamij kusoo dhawow. Xaaladaha Ethiopia noogu hormar, bal midii aad ku hormarayso adaa garanaya, xaaladuhu way kala daran yihiin Ethiopia hadda.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda Itoobiya markii si guud ahaaneed la yidhaahdo, xaaladdu weli dagaal ma bilaabanin, laakiin saansaan colaadeed ayaa ka taagan gebi ahaanba waqooyiga dalkaasi Itoobiya, kadib markii madaxa arrimaha islaamka ee dalkaasi Itoobiya fariin uu ka sido iyo weliba madaxa ugu sarreeya ee kaniisadaha Orthodoxiska iyo weliba kuwa kale ee maxaan ku dhahay ka jira dalkaasi Itoobiya, ee wafdiyo isku dhafan oo diimaha waxa loogu magac daray ay ka socdaan ay gaadheen baa layidhi magaalada Makale. Sida aad la socotaana way xaqiiqatan ama sawirka aad ka arki kartaana, waxa weeye si weyn ayaa halkaasi loogu soo dhoweeyey, waxayna la kulmeen madaxda ugu sarreysa ee TPLF, waxayna u sheegeen laba qodob ayay u sheegeen oo ah inay hubka soo wareejiyaan, dhanka kalena haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ay ka baxaan deegaanadii dhowaan ay qabsadeen. Arrintaasi oo ay si weyn ugu qosleen xaqiiqatan sida warbaahinta dalkaasi Ethiopia ay qorayso, waa ayna ku gacan saydheen. Waxay dhaheen Abiye asagoo soo jeeda ayuu riyoonayaa, hubna ma wareejinayno, deegaanka koonfurta Tigreega ee aan gacanta ku dhignayna waa sidaan gacanta ugu dhignay oo wuxuu ahaa deegaano naga maqan, dib dambena ugu noqon mayaan gacan Ethiopia ugu noqon mayaan, waa sidii hadalka u dhigeen. Marka nimankaasi ka socda culimadiinka dalkaasi Ethiopia iyo weliba kuwa kaniisaduhu waxay u eg yihiin in maalinta berri ay dib uga boqori doonaan. 2 maalmood oo kulamo ah oo halkaasi ka socdayna gebi ahaanba waa lagu hungoobay, waxayna dadka Ethiopia fariimaha ay qorayaan gooniyo inta badan ay u badinayaan. Hadda ka hor markii uu dagaalkii labada sano socday ee Tigreega iyo u dhexeeyey Ethiopia ama Abiye u dhexeeyey, sidan oo kale ayuu ugu diray wadaadada maxaan ku dhahaa diimaha ama aan idhaahda diinta islaamka kuwa ugu sarreeya ama culumada maxaan ku dhahay arrimaha islaamka iyo kuwa kale maxaan ku dhahay kaniisadaha oo labaduba halkaasi gaadhay. Waana markii ugu dambeysay ee digniinta ahayd ee ay ka diideen. Maalmo kadibna dagaal ayuu ku qaaday Dr. Abiy Axmed kooxdii TPLF ee xilligaasi xukunka iyagu ka degay. Laakiin hadda maanta sidii waa ay ka duwantaho, waxaa la leeyahay nimankan TPLF ta gooniyow waxay haystaan maanta fursad weyn oo dahabi ah oo waxa u furan maxaan ku dhahay xadka Suudaan ee saddex xagalka ee Xumayre waa u furantahay iyaga gacanta ku haya, iyo weliba ciidamo Eritreana waxaa u furan oo laga soo weeraraynin dhanka Amxaarada u furan oo laga soo weeraraynin, oo Amxaaradii laftigeedii iyo Faanadii ayaaba dagaalamaysa. Dhankii Eritrea oo ay heshiis la yihiin ayaa haddii Eebbahay kuusama ogolyahay iyadana u furan oo dhaawacoodii iyo dhimashadoodii iyo madax haddii kasoo degaysa iyo hadduu hubka ka imaanayaba intaba ay uga imanayaan. Waxa keliya ee laga weerari karo waa luqunka yar ee dhanka Addis Ababa kaga quman oy hadda iyaguba fadhiyaan iyo deegaanka Canfarta, waa meesha keliya. Weliba waxaa la leeyahay meeshan aad bay u yarto iyaga ku badane waa deegaanka Canfarta. Haddiiba dagaal la isku dayo in lagu soo qaado, waa dhanka Canfarta unbaa dagaal lagaga soo qaadi karaa. Qoladan marka TPLF waxay u arkaanba fursad dahabi ah oo ay Addis Ababa ku tegi karaan ayay u arkaan. Abiyana waktigii waa kasoo dhammaaday, waxaana la tilmaamayaa maalmihii ugu dambeysay inay Addis Ababa soo gaadheen hubka noocyadiisa kala duwan. Haatana waxay u muuqataa In cir iyo dhulba laga weerari doono TPLF, iyaguna waxay u muuqdaan in ay qabsan doonaan magaalada Addis Ababa, oo gulufkana uu noqon doono guluf colaadeed oo adag oo si weyn loogu hardamay, inkastoo dadka saadaaliya ay gebi ahaanba gooni u leeyihiin dagaalkan ma daba dheeraan doono. Waxaa kaloo iyadana meesha taala, Gooniyow, oo meesha yaalla ee dalka Eritrea oo iyaga laftigoodu soo bandhigay diyaarado joog hoose ku socda oo nooca sida weyn wuxuu bambeeya F-16 iyo kuwii kale, maxaan ku dhahay, casriga aba, oo ayaga laftigoodu dee lasii kululeynayo. Waa si fiican sidii ay wax u bambeyn lahaayeen ayaa, ma garanaysaa, ayay kuwan bahalahan wax bambeeya ayay ku barbaranaya soo bandhigayaan. Marka iyaga laftigoodu waxa weeyaan dab yar ma shidayaan. Dowladda Eritreana dee waa kii lahaaba jiritaanka Eritrea wuxuu ku xiran yahay in la kala diro dalkaasi Ethiopia oo qoomiyad qoomiyad loo kala diro, waana arrinta weyn ee Ethiopia ay ka cabsoonayso. Iyaduna badaha ayay ku talamaysaa oo 75 kilomitr meel u jirta ayay si weyn, ma garanaysaa, haddii Eebbaha kuusama ogol yahay, ayay ciidamo ugu ururisay, waana dekada Casab. Ethiopiankuna waxay leeyihiin dekedan waxaanu ku qaadi doonaa guluf colaadeed, waa dekad naga maqnayd oo waana qabsan doonaa. Laakiin waxaad moodaa holac iyo dhibaato weyn baa kasoo horeysa oo ka sokaysa, mana qabsan karaan sidaan anigu aaminsanahay. Oo Casab iyo dekadahaasi maraakiib culculus ayaa taagan iyo weliba diyaaradaha si wada weyn wax u bambeeya ama kaba duulaba aan idhaahde, haddii Eebbaha kuusama ogol yahay, maraakiibta waaweyn. Marka dalka Eritrea dal igu soo orada ma aha, waa dalka isqaamay, waa dalka dalkiisa difaacanaya, waa dalka aan kala daadsanayne birta ah weeye. Waxaa kaloo iyadana meesha taalla in Abiy Axmed maalmihii ugu dambeysay reer galbeedka uu kulamo la lahaa, kulamadaasi oo la doonayay in laga mari dhaliyo oo TPLF iyo ay ku kulmaan, maxaan ku dhahay, haddii Eebbaha kuusama ogolyahay, waddan dibadiisa haddii la doono ay ku kulmaan oo wadahadaladii lasoo celiyo, Abiye iyo kooxda TPLF ku kulmaan. Abiyana wuu ka cagajiiday, reer galbeedkuna waxa weeyaan waa say doonayeen. Marka dagaalkan oo loo durbaantumayo wuxuu noqon doonaa dagaal gebi ahaanba khariirada Ethiopia wax ka bedela oo si weyn laysugu arka ayuu noqon doonaa. Waa sida ay warbaahinta iyo weliba dadka kale ka faallooda ay, Gooniyow, sida weyn u qorayaan. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka socda xadka ay wadaagaan Oromia, sida magaalooyinka Mooyaale dureedkeeda iyo weliba kuwo kaloo fara badan ee xadka ku teedsan, banaanbaxyo waaweyn oo ay samaynayaan baa laleeyahay qoomiyadda Oromada, oo ay ku diidan yihiin deegaanada la maamul magaaleeyey ee haddii Eebbahe kuusama ogol yahay xadka Oromiya iyo dowlad deegaanka dhaca, oo ay iyagu sheeganayaan ilaa iyo 16 degmo oo khariiradooda ay ku darsadeen, iyo maamulkii Oromiya oo daba taagan iyo maleeshiyaadkoodii oo weerar ku ah, maalin walba weerar soo weeraraya xadka dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaago. Arrimahan iyo banaanbaxyahanna waxaa ka dambeeya laleeyahay maamulka Oromiya iyo waxaa ka dambeysa dowladda Ethiopia, iyagu doonaya in madaxweyne Mustafe Cagjar ay meesha ka saaraan maadaama lug ugu dhutinayaan. Arrimahaas oo idil baa jirta. Hawlihii ahaa, maxaan ku dhahay, ama ku qancidii gobollada iyo barnaamijkaana weli waa uu laalan yahay, oo waxaa socda, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, kabaaraandega gobollada ayaan ka hadlayaa ayaa socda. Dhankaa dowlad deegaanka Soomaalidana waa uu karkarayaa. Waxaa kaloo iyadana jirta odayaal fara badan oo isku urursanaya mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida oo isku urursanaya magaalada Addis Ababa, xafiiska ra'iisul wasaaraha maalin walba hortaagan, oo ayagu doonaya baa layidhi, waxay doonayaan sidii Mustafe meesha loo dhaafin lahaa oo mid kale oo, ma garanaysaa, nidaamkan oromismka la shaqeeya in meesha la keeno. Marka dowlad deegaanka Soomaalida haddii qof kale oo Oromada soo xusha haddii meesha la keeno, waxaad moodaa dowlad deegaanka Soomaalida khataro waaweyn inuu wajihi karo, oo ay ka mid tahay in 16-kaas degmo ee khariirada ay ku darsadeen inay gebi ahaanba Oromadu ay la wareegaan, Gooniyo.
Fargoda, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha xaaladahaasi. Dalka Etoobiya dhibaato badan ka jirto, dowladaha Eritrea iyo Itoobiyana hanjabaadooda sii kordhaysaa. Sanad military aad u tiro badan ayayna soo bandhigtay dowladda Eritrea. Haddaan tagna Beled Xaawo, dagaalkii ugu cuslaa ayaa weli ka socdo. In maalintii afraad ayuu dagaalkana socdaa. Wax maanta natiijo ah oo dhimashadii dhaawac aan ahayn oo la kala gaaray ma jiraan. Hubkii ayaa laisku aruursanayaa, diyaaradaha laisku daabulayaa, xaalku meel xun oo gaaray. Dhimashadii dhaawacuna tirabeel ayay noqotay. Dhowrka maalin oo dagaalku socdan ilaa 50 dad ka badan inay ku dhinteen la sheegayaa, 70 in ka badan inay ku dhaawacmeen. Ilaa iyo hadda madaafiicda xaafadaha habowga ah ee dadka wereerisay, xitaa Mandheere ayaa la sheegay in xaafadaha dadka ay ku helayaan oo markaas Beled Xaawo kasoo duulduulay. Xaaladdu meel xun ay maraysaa, gurmadyo ayay helayaan labada dhinac. Meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Ilaahay ummadda Soomaalida ha kala qaboojiyo meel walba ay joogaanba. Dagaal dhexdooda ayaa Soomaalida lagu ebtileeyey. Marka waa arki doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye.